Dhismahan inoo muuqda qabyada ayaa wuxuu yahay maxadka Fatxurax. Maxadkan ayaa wuxuu ku yaalaa magaalada Buuhoodle. Maxadkan ayaa waxaa laga codsadaya dhammaan muslimiinta ku noqon dal iyo dabad in ay soo caawiyeen. Maxadkan Fatxuraxma ayaa waxaa ka waramay Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac iyo Sheekh Cawil Abshir iyo maamulaha maxadka Fatxuraxma. Culimmadan ayaa waxay ka codsatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay soo caawiyeen maxadkan. Waa kuwan iyagoo culimmada ka warbixinaya maxadka Fatxuraxma.
Marka labaad, waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah meel kastaba ha joogan inay nagala qayb qaataan dhismahan hadda aynu joogno qabyada ah oo aad arkaysaan meesha uu joogo. 2da mitir baanu soo gaarsiinay dhismaha. Annaga waxaanu nahay maamulka maxadka Fatxuraxmaan oo dhismahan leh. Maxadka waxaa lagu bartaa culumta shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ah baa dadka da'yartaa lagu baraa deegaanka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle. Markaa dadka muslimiinta ah, muxsiniinta ah ee khayrka daneeya waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu ka codsanaynaa dhismaha annaga awooddeeda halkaas ayaanu gaadhsiinay ee inay nagala qayb qaataan oo nala dhisaan oo khayrkaa ka soo qayb qaataan. Sadaqada jaariyada ah ayay u noqonaysaa oo ilaa iyo maalinka qiyaamada u soconaya, thawaabkeeda xasanaadkeeda u soconaysa u soconaya. Dee khayrkana waa laysu kaalmaystaa. Mashruuca khayriga ah aanu wadno, Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Biriga iyo khayrka yastu min shayin fahuwa yukhlifuhu khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan ee shay uuna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala meeshiisii idinku bedelaya wax ka khayr badan. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu meeshii aad ka bixisaan wax khayr ka khayr la idinku bedelo, wax ka khayr badan, aakhiriya duuma aad u aydaan. Marka dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah khayrka jecel inay ka qayb qaataan dhismahaas wixii awoodooda, qof waliba wuxuu u awoodo. Khayrkana lagama dhirgo, lagama caajiga intihoodo. Marka wixii khayra ee aad horay ula baxdeen uunbay tanno idiin raacaysaa, miisaanka xasanaadka laydinku darayaa. Qof waliba wuxuu Ilaahay dartii ula baxo, weliba meel diinta Ilaahay lagu faafin, lagu baranayo ku bixiyo, dee sadaqa jaariya bay u noqonaysaa. Marka aad iyo aad baanu idinku baaqaynaa, idin ugu celcelinaynaa dhismaha inaad qabyada. Ardayduna hadda guri kiraa bay wax ku barataa oo lagu baraa, maarata yani duruus ay ugu socotaa. Marka siday kirada ugaga baxaan, waxa weeye dhismaha dadka muxsiniinta waxaan
Yar oo aanu ugu talagalnay markii ay iska bixin kari waayeen fiiga ama qarashka waxbarashada in aanu ku gacan qabanno. Gacan qabasho ayaanu maxadka u aasaasnay oo annagu jeebkaygaan ka bixina aanu gelinay. Ardayda waa sharciga waa ugu tabarucnay iyo culumta aan barayno sidii annagaba Ilaahay dartii naloogu soo tabarucay, naloo baray. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa in aad ka soo qayb qaadataan, inaad gacan ka geysataan, waayo Rabbi ayaa idin gargaaraya. Waxa aad la baxdaanna faa'iido mooye khasaaro idinma laha. Waa ganacsigii Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay aan khasaarayn. Ganacsiyada kale ee la rogrogto ee qofku uu ka leedahay cadho ayay leedahay, madax xanuun ayay leedahay, laakiinse ganacsigana waa ganacsi aan khasaaraynin. Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar walbaba in aad ku soo tabarucdaan intii tamartiina ah ee aada awoodi.
Sida maqlaysa, halkan waxaa daadsan shaashuurkii dhismaha, yacni guryaha loogu adeegayo.
Nashe Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.